Anigoo ah Axmed Faarax Guureeye, wakiilna u ah agoonta ilmo Jaamac Faarax Guureeye lagu haysto guri ay lahaayeen oo ku yaala magaalada Garowe, xaafadda Hanti Wadaag. Waxaan caddaynayaa in dhulkaas ay kala gateen waagii hore Jaamac Maxamuud Awaare iyo Dheeh Cali Maxamuud. Bagcaddaas ay kala gateen Jaamac iyo Dheeh Cali waxay ahayd 8 lagu dhuftay 11, 8 lagu dhuftay 11. Dhulkaa haddii la kala gatay, waxaa Jaamac iyo Dheeh yimaadeen maxkamadda horteeda, waxayna yidhaahdeen dhulkaasaanu kala gadanay, waxaanuna kala siisanay lacag dhan 750,000 oo Soomaaliya oo joogta 94-tii, 1994-tii. Waxaan rabnaa inaad noo kala wareejisaan dhulkaas. Dhulkii sidaasaa maxkamaddu Jaamac iyo Dheeh Cali ugu kala wareejisay. Dheehna waxay deganeyd guryaha qaybta intii kale, bagcaddaas Jaamac laga gadaymaya oo bannaan maahan, inta kale ayay deganayd, ayadoo haysatay agoon la yidhaahdo ilmo Colaad. Kabacdina ay mas-uul ka ahayd agoontaas, dhulkana ay wada lahaayeen Dheeh iyo agoonta ay dhashay, dhaxalkeedana ay lahaayeen, ayadoo xaggii odaga iyo maadaama abbahood dhintay iyo xaggii habartaba ayadoo ay mas-uul ka ahayd oo nafaqaynaysay oo barbaarinaysay, intaba ay iyadu mas-uul ka ahayd ee cid la korisay ayna jirin. Duruuf awgeed ayay uga gadatay dhulka intaa la eg Jaamac Maxamuud Awaare. Kabacdi Jaamac meeshii wuxuu ka dhistay dhul, guri laba qol iyo berked iyo musqul iyo dayr iyo ganjeel ayuu ka dhistay. Hadduu dhistay Jaamac dhulkaas oo ka dhistay binadaas, wuxuu soo degsaday reerkiisii, 10 sane ayuu deganaa. Dheeh Cali iyo Jaamac waxaa u dhaxeeyey 1 mitir. 10-kaas sano wax dhibah iyo wax shidaa iyo wax brobleema iyo waxbaad naga haysaa midna ma jirin, maadaama sifo sharciya markii hore loo kala gatay bagcaddaas. Kabacdi 10 sano hadduu Jaamac deganaa, waxaa lacag ku yeeshay Jaamac Faarax Guureeye nin la yidhaahdo oo anigu aan walaala ahayn, haddana dhintay, agoonta dhulka lagu haysta haddana ka tegey, waan adeerka u ahay. Ninkaas iyo Jaamac baa lacag isku yeeshay Maxamuud Awaare. Hadduu yidhi lacagtii isii, Jaamac wuxuu yidhi lacag ma hayee, dhul gurigaygii baan rabaa inaan kala gadanno oo wixii baaqiyana adii celisid, waxaagiina ka goosatid. Sidaa daraaddeed ayaa dhulkii loo kala gatay. Niman baa loo yeeray, barkhaantiyaal iyo odayaal iyo injineer qiimeeyey oo dhulkaas qiimeeyey oo maaragtay qiimihiisii sheegay. Sidaasay kula kala wareegeen laba Jaamac dhulkaas. Dheehna waa fadhiday iyo wiilasheeda dhammaantood waa ay joogeen oo goobjoog bay ahaayeen. Biyaha iyo shaaha iyo sharaabkana ayaga ayaa u keenayey, raalli bay ahaayeen. Wax problemna iyo wax dacwaa iyo wax shidaa midna ma jirin, waxbaad naga haysaan ma jirin, waxbaanu ku leenahay ma jirin. Sidaasaa dhulkaa lagu kala gatay. Kabacdi 20 sano ayaa Jaamac Faarax Guureeye dhulkaa uu dib u lahaa. Marna waxaa deganaa caa'iladiisa, marna waxaa ku jiray dad kiraalaah. Kabacdi haddii muddadaas 30-ka sano ah bagca gurigaas uu meeshaa ka dhisnaa, dhibina ayan ka jirin, dadkuna daris ku wanaagsan uu ahaa, wax problemna ayan jirin. Jidcadihii guriga hortiisa mari jiray oo guriga agoonta oo la kala gadanayo oo ilmo Jaamac Faarax Guureeye ku dambeeyeen hortiisa marayey ayaa dowladda hoose waxay caddaysay in la marinayo oo la saarayo laami. Laamigaas dartiis markii ay maqashay 30 sano ka bacdi ayay gabadha la yidhaahda Dheeh oo gadatay awal bagcadda 30 sano ka hor dib u qabsatay gurigii, waxayna tiri igama gadna, waana laygaga habsaday, mana gadan, shuqulna kuma lihi. Sidaa daraaddeed waxaa loo yeeray Jaamac, waa ay ka diiday oo waxay tiri ilaaba ilaaba sii dayn mayo gurigan.
Markaana Jaamac Faarax Guureeye waa mootan yahay oo waa dhintay. Aniga oo agoontii uu ka dhintay Jaamac oo aan adeerka u ahaa wakiilu ah iyo Dheeh ayaa waxaanu isla tagnay maxkamadda. Maxkamadda ayaanuna dacwo u wada qorannay. Ayadu waxay qabsatay laba qareen, annagu waxaan qabsaday qareen. Sidaa daraaddeed maxkamadda darajada koowaad xukunkii ugu horreeyey waxay riday oo ii riday aniga taariikhdu markii ay ahayd 2013-kii, 25-kii bishii afraad 2013-kii ayaa xukunkaasu dhacay darajada koowaad oo u horreeyey. Haddii xukunkaasu dhacay, Dheeh racfaan bay qaadatay oo maxkamadda racfaanka ayay u qaadatay. Maxkamadda racfaankuna xukunkeedii waxay soo saadhay 26-kii bishii 11aad 2013 ayay soo saartay iyaduna, oo iyada oo ii xukuntay iyaduna aniga, oo labadii xukunba ay israaceen oo agoonto anagu wakiilka u ahaa oo ilmo Jaamac Faarax Guureeye loo xukumay. Sidaa daraaddeed racfaan saddexaad ayay qabsatay ee qaadatay Dheeh. Waxay u qaadatay maxkamadda sare. Maxkamadda sarena waxay iyaduna xukunkii riday 24-kii bishii saddexaad 2014, iyadoo ay u dhan yihiin xubnahooda iyo guddoomiyihii maxkamadda sare. Sidaa daraaddeed waxaan ka jawaabayaa cabasho ay soo jeedisay beesha Cali Jibraahiil maalin dhaweyd oo maalin afraad ah magaalada Boosaaso, oo ay leeyihiin dhulkaas oo aanu lahayn baana laka xoogayaa, waana la dhacayaa. Waxaanu codsanaynaa niman Ciise Maxamuudana dhacaya, khaas ahaan reer Samantar ah baana dhacaya, waxaan rabaa dhulka iyagii in naloo celiyo. Waxaan caddaynayaa oo dowladda Puntland u caddaynaya oo madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo isimada u caddaynaya, oo culimmada u caddaynaya, oo odayaasha u caddaynaya, oo wixii wax kala garanaya oo dhan iyo wixii islaamka u sheegaya, xukuumadii dhulkaas maxkamaddii ugu horreysay oo darajada koowaad waa taa. Waqtigii ay dhacday taariikhdeediina waa ku qoran tahay. Maxkamaddii racfaanka oo ku xigtayna waa taas, ayaduna taariikhdeedii iyo xubnaheedii iyo fadhigeedii waa u dhan yahay. Waa si sharciya, sifa sharciya ayaa loo xukumay. Maxkamaddii sare oo Puntland oo ugu dambeysay oo racfaanka Dheeh u qaadatayna xukunkeedii waa kaas, ayadana taariikhdeedii waa ku dhan tahay, xubnaheediina waa u dhan yihiin. Sidaa daraaddeed wakhtiga dhulkaa la xukumay waxaa laga joogaa 7 sano. 7-daa sano wakhtigii aniga la ii xukumay oo xukunkii ugu dambeeyey ii dhacay ayaa waxaan codsaday xukun fulin. Maxkamaddan ka codsaday, Dheeh baa loo yeeray. Dheeh waa diiday maxkamadda inay hor timaado, waana dhuumatay. Sidaa daraaddeed muddo yar ka bacdi, ayadoo maxkamaddii waaranka weli jarayso oo hala soo qabtay ay leedahay, ayaa waxaa ay soo diray Dheeh odayaal caa'ilada ah ayay soo diray. Waxay tidhi gurigii waa iga bannaanka, mar dambana qabsan mayo, bannaankaasuuna iga yaal. Waxaan codsanayaa inaad nimankii u tagtaan reer Guureeye oo xukunku u dhacay oo Axmed Faarax wakiilka agoonta u ahaa, in layga daayo kharashkii maxkamadaha iyo qareenka baan codsanayaa, ee gurigiina dib dambe u qabsan mayo. Sidaa daraaddeed bay nimankii noo yimaadeen. Hadday codsigii noo soo jeediyeenna waa ka aqbalnay. Waxaanuna ku nidhi haddayan guriga dib dambe u qabsan, codsigiinnina waa aqbalnay, qarashkiina waa ka daynaynaa, inkastoo wax agooni leedahay uu ahaa. Muddo yar ka bacdi Dheeh waxay jid baa meeshii la mariyey oo waxaa mariyey Turkigii waddooyinka samaynayey. Ma markii waddadii dambe oo Turkigu uu laamigahay uu meesha saaray, Dheeh gurigii ayay dib u qabsatay. Waxay tidhi wixii aynu isniri waxba kama jiraan, gurigaana anaa leh, cid u imaan kadhaana ma jidho, ciidan bayna dhigtay, hub bayna dhigtay, wax soo agmari karaana ma jiraan, ayay Dheeh ku jawaabtay. Sidaa daraaddeed waxaa wadahadal ka bacdi ay Dheeh u yeedhay Cali Jibraahiil niman ah oo ka yimi Kobdhexaad, oo ay tiri guriga awal baa layga xukumaya, aniga afyama furnee, waxa weeye idinku imaada oo shaati gashada oo waxaad tidhaahdaan haddaanu soconnayo gurigayagii Baanu doonaynaa inaanu helno. Hadday nimankaasu sidaa ay dheeh iyo nimankii is yidhaahdeen oo ku wada hadleen iyo wiilasheedii iyo dad kale oo la socda, waxaa nimankii ay yimaadeen Garowe, ayago aan cidna la hadlin, cidnana u tegin, ayay waxay furteen galdacwadeed. Maxkamadda darajada koowaad ayay dacwo dhigteen. Waxay yidhahdeen waxaanu dacweynaynaa Jaamac Maxamuud Awaare oo markii hore dhulkaasu ka soo jeeday oo Dheeh ka gatay ayaanu dacweynaynaa, isagaa gurayagii reer Guuraya ka gatay, isagaanu dacweynaynaa, dacwo u qabnaa, sidaasay yidhaahdeen. Maxkamaddu waa aqbashay, waxay yidhahdeen xukunkaanu waa dhammaaday, laakiin haddaad Jaamac dacweynaysaan, haddee annagu ha dacweynina idan odhan mayno. Waxay qabsadeen qareen, waxay furteen galdacwadeed. Maxkamadda darajada koowaad ay ka bilaabatay hawshaasu. Jaamacna wuxuu qabsaday qareen, qolo walbaba galdacwadeed bay furatay. Maxkamadda darajada koowaad 15-kii bishii 11aad 2020-kii ayuu dhacay, oo waa kaa isaguna, waa kaa, waa kaa wixii islaam oo dhan uu arka sidaa weeye, waa kaa. Haddii kaas ay dhacday, xukunkaasu dhaceen, racfaan bay qaateen. Waxay yidhaahdeen maxkamadda racfaankaanu doonaynaa inaan u gudubno. U gudbaa la yidhi, waa u gudbeen. Ayadana Jaamac bay u xukuntay mar labaad. Waa taas ayadana arka, waa taas. Taariikhda ay xukuntayna waxa weeye, taariikhda ay xukuntayna waxa weeye 28-kii bishii 12aad 2020. Waa taa, taariikhdina waa ku qorantay, waa taasa. Taasuna waa sidaas. Waa xukunkii labaad oo gurigaa ka dhaca wey oo maxkamaduhu ay ridaan. Maxkamaddii u dambeysay oo sare oo ay racfaanka iyadana u qaateen waxa weeye, iyadana xukunkeedii wuxuu dhacay 24-kii bishii saddexaad, 6-dii bishii koowaad 2021 ayuu dhacay. Sidaa daraaddeed haddii iyadana waa taas, wataa iyadana waa taa taariikhdeedii iyo xukunkeedii iyo magaciisigeedii iyo fadhigeedii waa kaa. Waxa weeye intaasu markii ay dhacdo saddexdii darajaba, Jaamac Maxamed Awaare oo annaga awal naga gaday dhulkaa, binadana ka dhistay, ka dhisan, markii horena buqcadda ka gatay gabadha, markii ay dacweeyeen oo saddexdaas darajaba ay u xukuntay, saddexdii darajo horena anoo wakiil ah ilmo Jaamac Faarax Guray ay ii xukuntay, kullina aan idiin wada bayaamiyey oo tusay waqtigii ay la wada xukumay iyo xukuumaddii iyo kulli dhammaan aan idin tusay. Waxay tageen nimankii Cali Jibraahiil oo noo yimi oo dacwadaas furtay. Goortay waxba waayeen, waxay tageen magaalada Boosaaso, meediyahay soo fadhiisteen, waxay sheegeen dhul ay leeyihiin in laga haysto, waxay sheegeen in la dhacayo, waxay sheegeen in la xoogayo, waxay sheegeen in mataqaanaa dowladdu ay soo farageliso arrintaas oo faragelin ay ku samayso. Haddaba waxaanu sheegaynaa, xaashaa wajuud, waxaanu leenahay waa waxaanu leenahay, waana xaq inaanu kuna doodno haysanno, laakiin waxaanan lahayn oo cid kale leedahay Ilaah waanu ka magan galnay. Weligayana ab iyo isirna uma lihin, horeyna nalo kuma aqoon. Dadku waxaa la yidhi ilmaadeerina way istaqaan, baydarina way isbiryaqaan, bahina way isxoola taqaan. Dadku waa isyaqaan. Weli wax annaga naga cabanaya oo waxbaanu leenahay, waxbay naga hayaan, waxbay naga dhaceen, waxbay naga qaateen, maanta ka hor ma ayna dhicin. Maantana dhaleecayntaas xaashaa wajuud waa waxaanu annagu iska xaal siinay. Walaalahayo waa noo gafeen, niman waxay naga dhigeen wax ayan lahayn haysta oo dhacaya dad kale oo walaalahooda dhacaya bay naga dhigeen, nagamana suurowdo. Maxkamaddu waa garsoorkii dowladda Puntland ay samaysatay, hay'addan oo madax bannaan weeye, dadkay u dhex tahay. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa oo ku soo gabagabaynaya, ayadoo igaga dambaynayo Jaamac Maxamuud Awaare oo ah ninkii gurigaasu markii hore uu ka soo fulay oo binada meesha ka dhistay, markii dambena qoladaatuna ay la mudacday oo saddexdaba loo xukumay, iyo qareenkii anigu qareenka ii ahaa oo saddexda darajaba ee qareenka ahaa oo isaguna jooga. Waxaan caddaynayaa wax aanan lahayna inaanan haysan, wax dadna inaanan haysan.
Inaynan naga suuroobin. Walaalahayana waxaan leenahay gurigayagii ciidan baa lagu haystaa, hub baa lagu haystaa, waa naloo goodiyayaa, waa naloo dhaaranayaa, waana xishoonaynaa, weli waxbaan isku falaynaa. Meeshu waa Garoowe. Waxaanu diidaynaa dadku wax kaley falkiyaane, wax kale inay falkiyaan oo yidhaahdaan gurigoodii bay joogaan oo saasay tahay, ayadoo ay sidaas tahay afkaa biyo nooga buuxaan. Waanu xishoonaynaa. Waxaanu dowladda Puntland ka codsanaynaa iyo isimada, culimada, odayaasha, wixii waxgarada oo dhan, waxa weeye guriga yaga in naloo banneeyo, faragelintana nala ka daayo, ciidanka iyo goodiga iyo gashgishtana nala ka daayo. Walaalahayana wixii ay nasiib u yeesheen oo maxkamaddii ay furteen oo fuuleen ay ka heleen waa haystaan, ayada inay ku qancaan.
Anigoo ah Jaamac Maxamuud Awaare, inaan dhulkaa ka gatay Jaamac Faarax Guureeye, aana kaga gatay sifo sharci ah. Gabadha Dheeh Cali Maxamuud ah waxaan kala gadanay dhul bannaan bagcad ah oo ah 11/8. Haddii aan kala gadanay gabadhaas, walaalaan ahayn, waa deris baan ahayn, waa wada deganayn. Waxaan ka dhistay laba qol, musqul iyo berked iyo dayr. 10 sanaan deganaa oo ku noolaa, famiilkaygu ku noolaa iyo reerkaygu. Ka bacdi gabadhuna intaa wayla deganayd. Ka bacdina waxaan ka gatay Jaamac Faarax Guureeye, waxaan kaga gatay sifo sharci ah. Waa la kala qiimeeyey, odayaal baa yimid, injiyeer baa yimid, markhaanti bay lahayd, waa ku kala wareegnay. Isaguna wuxuu sii deganaa 20 sano oo dambe. Markii aan gabadhaas iyo aan kala gadananay Jaamac Faarax Guureeye, waa ay joogto, xaadir bay ahayd iyada iyo wiilasho waaweyn oo markaa qaangaar ah. Markii aan kala gadannay qaangaar ma ahayn wiilashaas, yar yar bay ahaayeen, iyadaa mas-uulka ahayd. Anigaana ugu eexday lacagtayda in iyadu ku noolaatay iyo carruurteedu. Sidaa awgeed baan waxaan caddaynayaa warqaddii aan kaga gatay oo maxkamadda ku dhex u nimid waa kaa. Waxaana jooga oo weli jooga ninkii noo kala qoray oo xaakimka ahaa oo joogay maxkamadda oo aan iskula nimid baa jooga weli oo maxkamadda u caddeeyey warqaddaas inaan uu noo kala qoray. Sidaa awgeed nimanka intay kobdhexaadiya ka yimaadeen Ufayn oo Garoowe yimaadeen oo idacweeyey oo wiilashii intay soo kiciyeen oo idacweeyey, misna aan maxkamad la galay oo sida uu uga soo sheekeeyey Axmed ay u dhacday xukunkii, oo misna intay tageen oo halkaa tageen miidiyaha u yeertay oo yidhi waxbaa nala ka dhacayaa oo waxbaa nala ka qaadayaa. Haddaan wax qaadanno sharciga maanaan galnayna boob baan ku tegi lahayn, gurigana nala kama qabsadeen. Sidaa awgeed dadku isma boobi karo, ismana dhici karo, dadkuna waa ehel. Ehelnimada iyo xushmadda iyo xaqdhowrka inaan laga tegin baa la rabaa. Waa waxaan qaban ummadda Ilaahay, waa waxaan dowladda qaban. Sidaa awgeed waxaan caddaynayaa warqaddaas warqaddii aan ka gatay weeye oo kaga gatay Dheex Cali Maxamuud oo guriga qabsatay. Sifadii laga soo shaqeeyeyna oo uu Axmed ka soo sheekeeyena bay ku dhacday maxkamaddaasu. Sidaa awgeed caddayntaas baan haysanaa, caddayntaasaan qaadannay. Dadna ma boobanno, mana boobi karno, xaqdarrana qaadan mayno, mana qaadan.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Qaran Maxamed Xasan Maxamed. Dadka isdacweynaya aniga ima kala xigaan. Anigu sharci baan ku shaqeeyaa, ciddii dulman baan u gargaaraa oo sharciga ku difaacaa, ciddii xaqdarro lagu watana waxaan jeclahay inaan xaqdarrada ka difaaco. Intaa haddaan ka soo laabto, in badan baan qareen ka ahaa Puntland. Waxaan caddaynayaa oo Ilaahay hortii u caddaynayaa inaan Jaamac Maxamuud Awaare qareen u ahaa oo maxkamadda darajada koowaad ee Garowe aan qareen uga ahaa. Waxaan jeclahay qofka aan qareenka u ahay intaanan qareennimadiisa gelin oo aanan mas-uuliyaddaa qaadin inaan sharciga u haysto, akhristo oo ku qanco. Haddii sharci uusan haysan, iskuma lugooyo Isagana lacag bilaash kama qaato oo aanan hadhow waxba ku helayn. Waxaan Ilaahay hortii u caddaynayaa waraaqdaas oo ka soo baxday maxkamadda shareecada islaamka ee Garoowe inay ku kala gateen Dheh Maxamuud, Dheh Cali Maxamuud iyo Maxamuud Jaamac Maxamuud Awaare, ay tahay waraaq rasmi ah. Iibkuna wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay. Waxaa iibka lagu kala sheegaa oo caddeeya qodobka 144 baragaraafka koowaad. Wuu dhex maraa laba dhinac oo iibiyo iyo iibsadaa. Markaas waraaqdaasu labadaa daraf aan ii sheegay bay dhex martay. Waa ku qancay. Jaamac Maxamuud Awaare baan qareen u noqday, waa ku guulaystay. Axmed baan u noqday iyo qolada uu qareen uu adeerada u yahay, waan ku guulaystay. Maxkamaddii rafcaankana qareen baan u noqday, waa ku guulaystay. Maxkamaddii sarena qareen baan u noqday, waa ku guulaystay. Waraaqaha maxkamadda ka soo baxaa waa waraaqo rasmi ah. Waxaa ku qoran qodobada 387, 388 xeerka madaniga Soomaaliyeed. Cid kasta bay waraaqahaas xujo ku yihiin, lama bedeli karo. Waraaqdaa ninka haysta oo ay siisay maxkamaddu marka xukunku dhaqan galo waa wax aan cidina waxba ka sheegi karin. Dar Ilaahay waxaan markhaati Ilaahay ka ahay inay Dheh gardaran tahay oo dadka islaamka ku xadgudubtay oo shareecada islaamka ku xadgudubtay oo haddii aan ka leeyahay maxkamadaha ku xadgudubtay oo sharaftii ilaalin weyday oo tolkii iska hor keenay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa ciddii ehelu ah, Dheeh ehelu ah iyo carruurteeda inay qabsadaan. Waxaan la socodsiinayaa dadka loo dhawaaqayo oo madaxweynuhu ugu horreeyo Dheeh inay tahay qofka gardaran. Yaan markhaati Ilaahay ka ahay. Maalinta Ilaahay la hor joogo yaan ka markhaati furayaa Dheeh inay tahay daalimad ummadda iska hor keentay oo ku qanci weyday sharciga Ilaahay oo maxkamadihii ku qanci weyday. Ciddii Dheeh ka naxaysay xaqdarrada ka qabta. Intaasaan ku gabagabaynayaa.